Guul insha Allah galabta ilaa finaalka. Waxaan leeyahay inay guul baan u rajaynayaa. Bahalaha yaryar aar fadhiya uma baleelaane. Insha Allah guul baa idin rajaynaya, xulkayga waa idin wataa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta waan ku sugannahay garoonka Cabdi Bile Cabdi Stadium ee magaalada Laascaanood. Waxaa socotaa ciyaartii semifinalkii laastiga ahayd ee u dambeysay baa socotaa. Waxaa ku ciyaaraya Buuhoodle iyo degmada Xudun. Waxaan leeyahay badiyaabo waa bahdeen, laakiin degmadayda Buuhoodle waxaan u rajaynayaa guul aad u ballaadhan insha Allah. Waan filayaa inay semifinal iyo finalba tegayaan. Semifinalkii maanta joogaan, laakiin waxaan rajaynayaa in waxaa weeye koobka aan qaadno oo hadalkayga Ilaahay rumeeyo, Shingadaanu geyna insha Allah. Haddana ciyaarta 1-0 bay maraysaa, inay 2-0 ku dhamaatana waan rajaynayaa insha Allah.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantood waan salaamayaa dadka ku nool gobollada SSC, khaasatan dadka ku nool gobolka Buuhoodle. Aad iyo aadna waa u salaamayaa. Waxaan kaloo ku faraxsanayaa halkan inaan, maxaan sheegaya, galabta garoonka Cabdi Bile Cabdi aan taageero buuxa u ahay gobolka Buuhoodle, halna ay leedahay. Marka waxaan rajaynayaa inay finaalka tagto, weliba finaalka markay tagtana koobka ay qaado oo koobkana la geeyo Shingeed. Koobka midabkiisi waa laga bedelayaa, midabka ciidda cas baa la marinayaa.
Hadalka saas kuma fiicnin. Waxaan rajaynayaa Buuhoodle inay qaado koobka oo koobka Buuhoodle laga dejiyo oo koobka midabkiisa inta laga bedelay ciidda cas la geeyo. Waxaan leeyahay Buuhoodle guul, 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 mar labaad iyo mar koowaad iyo mar saddexaadba guul baa inii rajaynayaa.
Magacaygu waa Hilaal. Waxaan ka mid ahay taageeraha degmada Buuhoodle. Waxaan leeyahay insha Allah inaan finaalka fadhiisano, inagu koobka qadnaan rajaynaya. Waxaan rajaynayaa galabta weliba inaan noqono kuwa finaalka taga. Maxaan leenahay?
Ridwaan, taageeraha ahaa Buuhoodle. Waxaan u rajaynayaa taageerahayga guul weyn oo rajo leh. Waan ku rajo jiraa inay guusha.